Wafdigan ballaaran uu hogaaminayay agaasimaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Profeser Maxamed Geedi Caynaansha, ayaa saaka soo gaadhay dowladda hoose ee degmada Boorama, iyagoo halkaasi kulana kula qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda hoose ee degmada Boorama. Ayaa waxaa lagaga hadlayay kulankaasi sidii loo hirgelin lahaa wareegtadii uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda hay-adda shaqaalaha, Profeser Maxamed Geedi Caynaanshe, wuxuuna yidhi:
Afar shaqo oo aanu saaka ku nimi magaalada Boorama, gaar ahaan xarunta degmada Boorama, ayaa waxaanu ugu soconnay inaanu soo afmeerno, soo suulino shaqaalihii dowladda hoose ee ka howlgelayay dowladda hoose degmada Boorama, in sida aa ka warqabtaan liiskii shaqaalahaasi aan xidhno, si aan looga ololaha iyo waxyaalaha looga faa'iidaysan oo aanay hadhow toole liiska wax fara badan lagu biirin awgeed ayaanu u soconnaa. Waa safar shaqo, waa wareegto madaxweyne, waa wareegto wasiir arrimo gudaheed, waa wareegto hay-adda shaqaalaha dowladda. Saa ka warqabtaan, xeerka hay-adda shaqaalaha dowladda iyo xeerka dowladaha hoose ee xeer nambar 23 faqradiisa 71aad waxay sheegaysaa in shaqaalaha dowladaha hoose ay ka mid noqon doonaan shaqaalaha dowladda dhexe oo ay hoos iman doonaan hay-adda shaqaalaha dowladda, marka laga reebo C-da iyo D-da oo si gaara iyaga maamul mooye aanan muxuu ahaa loogu yeelan doonin faragelin dheeraada. Waxaa markaa aan la socodsiinaynaa gebi ahaanba dowladaha hoose ee dalka uu ka kooban yahay, 23-ka dowlad hoose, in iyaguna sidaas leeg ay iskaga diyaariyaan dhammaanba liisaskoodii, oo maanta degmadii Boorama aan mar labaad soo xidhayno. Saaka subaxii waxaanu ka soo shaqaynay Hargeysa, oo dowladdii hoose Hargeysa diiwaangelinteedii baa socota, oo waxaanu sameynay schedulekaasoo ay ku shaqayn doonaan dowladda hoose Hargeysa iyo hay-adda shaqaalaha dowladdu, oo lagu diiwaan gelinayo shaqaalihii dowladda hoose Hargeysa. Waxa ay iyadana daba socon doontaa in Boorama, Burco, Gabiley iyo degmooyinka kale ee ka mid ka ah degmooyinka qaranka iyaguna aan uu samayn doono structure oo aan kaga qayb qaadan doono inaan kusoo afmeerno oo kusoo xidhno liisaska shaqaalaha dowladda dowladaha hoose ee qaranka dhammaantood.
Geestida waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, wuxuuna tilmaamay.
Waa idin soo dhaweynaynaa marka koowaad. Mar labaad, kolley arrintan waa arrin aynu in badan shirar aynu ka yeelanay oo shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay dowlad hoose iyo hadday tahay dowladda sareba dhexeba, inay muhiim u tahay in shaqaalaha dowladda la mideeyo, runtii aqoontooda lagu mideeyo, experience ay leeyihiin lagu mideeyo, mid walba xuquuqda uu leeyahay lagu base gareeyo, oo programkana uu noqdo kii in badan soo socday ee maanta xilligan soo gaadhay. Agaasimo, waanad ku mahadsantihiin. Horey baynu uga wada hadalnay runtii. Arrintanna waa arrin shaqaalaha laftigooga sugaysa xuquuqdii ay lahaayeen, oo waxaad arkaysaa qof la train gareeyey oo xil soo hayey oo marka xilka laga qaado bannaanka noqonay, resourceka uu hayey iyo effortkii la geliyeyna kala baxaya institutionkii, oo taa laftigeedu ay tahay in tixgelin gaara loo sameeyo. Shaqaaluhuna qof walba xuquuqda uu leeyahay inuu helo runtii, kii aqoon leh aqoontiisa inuu ku socdo, ka agoona ee meeshii ka baxayna in xuquuqdiisa uu helo. Waan idinku soo dhaweynaynaa annagu. Kolley liiska iyo categoryga uu leeyahay waxoo dhan waa listed runtii. Agaasimayaashii ku shaqalaha way joogaan, way ku sugan yihiin halkan. Agaasimihii maamulka iyo lacagta, xisaabiyihii, wixii oo dhan way joogaan. Wixii facilityna soo kolley dee xogayii baa halkan fadhiya oo la facilitate garayni. Arrintaana waxaan rajaynaynaa inay si fiican inooga hirgasho.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.